Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka socday guddiga doorashooyinka ayaa kulan la qaatay wakiilla ka socday ururka naafada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii ururka naafada Soomaaliyeed ay qayb uga ahaan lahaayeen siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah wakiiladii ka socday ururka naafada Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka.
Haweenka naafada sidaas si la mid ah way dhiban yihiin oo haweenka dhanaa wada dhiban oo naafo iyo kuwa aan naafo ahayn. Haddana markii loo fiiriyo haweenka naafada mar walba waa kuwa nugul oo mar walba laba jeer ayaga ay dhibka u haystaa, sababtoo ah iyadoo naafo ahayd iyo iyadoo haween ahaan loo liidayay oo maxaa la dhahaa haweenaad tahay, wax ma qabsan kartid, siyaasad ma ka qayb qaadan kartid la dhahaya, haddana naafonimadii yaa usii dheer.
Laba arrin ayaa marka dadka naafada caawi karto. Markii la rabo in bulsho siman la helo, laba arrin keliya ayaa muhiim ah. Midda koowaad maxaa waaye? Meesha wax lagu qaybsanaya inaa qayb ka nah, waa golayaasha dowladda ee go'aanaadka gaaro inaa qayb ka nah. Waxaa kaloo nasaa ii sheeg ee sinaanta keeni kara waxa waaye in bulshadeenna in aqoonsan tahay.
Hadda ka hor ayaa wiil habaraaway ah wuxuu u yimid aabbihii. Intuu u soo dhowaaday saqbarka ayuu ku yidhi, "Aabbow, ii dheh wax aniga wax weyn i taraya, adigana wax aan kuu dhibayn. Maxay yihiinuu yidhi. "Aabbow, haruubka habaraawe hala buuxiyo ii dhow," yidhi. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyneyaal, guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay noo yidhaahdaan wax innaga wax weynna taraya, iyagana aan waxba u dhibayn.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa tilmaamay in muhiimad ay leedahay in siyaasad loo dhan yahay la dhiso, ayna ka qayb qaataan naafada Soomaaliyeed.
Bulshadu marka ay tahay bulsho wada nool oo hal wadan wada leh, waxa ay ku salaysan tahay in ay bulshanimadeedu toosnaato, waa in ay ka wada qayb qaadato hanaanka siyaasadda. Barnaamijkeennan maantana taas ayaa u ah aasaas. Saad og tihiin, nidaamkeenna siyaasaddu wuxuu ku salaysan yahay 4.5. Idinkuna 4.5-taa ayaad ka mid tihiin. Waxyaabaha marka loo baahan yahay waxaa weeye, iyada oo la eegayo qoys kasta qaabka uu siyaasadda u qaybsamo ama uu u qaybsado, in dadka baahiyaha gaarka ah qabaana ay kaalin ka qaadan karaan qaybta qoyskooda. Waxaynu u taagannahay ee dooddeennan maanta ay ku saabsan tahay waa baahiyaha iyo xanibaadaha arrintaas inaga hortaagan iyo sidee looga gudbi karaa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.